Soo dhowaada, waa ninkii xil guntada ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaartayda Facebooka Xil Guntada Miidiya ku tixan iyo YouTube janaalka Xil Guntada Miidiya labaduba ku tixan, waxaan u soo galay saacaddan war waxaan wadaa aad iyo aad muhiim oo ah oo qawaariijtii ka fashilmay. Anoo shaqadii ku jira aan shaqadii inkaga soo baxa. Fiidiyogan intaa qabatiin waa fiidiyo farxad weyn ay qiimo weyn ku fadhiya qawaariijta. Warkaan inkaga wada gudbiya oo caawa meel walbaba geliya. Waa qodobkayga koowaad oo qawaariijtii ka wado Ceeldheer iyo Xarardheere iyo aaggaasay Shabeellada Hiiraan ag joogtay oon caawa ka wado fashil weyn oo qawaariijtii aan caawa idiin wadaa. Qodobka labaad, maamul goboleedka Galmudug ayaa amar kulul baxshay in aan Galmudug uuse qof aan dowladda ahayn qori ku dhex wadan karin. Ragga qoryaha wata oo caadiga ah oo shacabkaana qoryaha ay soo xareeyaan oo guryahooda dhigtaan, haddii kale dowladda gacanta u soo geliyaan. Waa soo dhowaynayaa, ayadana waa soo dhowaynayaa, waa la kala baxayaa. Qoryaha la iska wato magaalada lagula dhex yaacayo oon dowladda Galmudug aysan lahayn in la xareeyo oo shacabka indhahooda laga qariyo. Meesha dowlad inay ka jirto waa in maaragtay la xaqiijiyaa Galmudug oo foodo dambe. Xamarba Xasan waa ka dhammeeyey, qoryihii waa la wada xaraystay, baabuurta waa laga furtay. Galmudugna waa in baabuurta laga furtaa, guryahana la dhigtaa. AK-47 nin ka badan wata haddii ay dhacda Galmudug dowlad kama jirto. Anaa soo dhoweynaya. Waa qodobkayga labaad. Qodobka saddexaad, taliyaha ciidamada lugta Genaraal Khaalid, sarreeye guute, sarreeye guud Khaalid ninka la yidhaahdo, wuxuu baxshay amar ah qaad dambe inaan loo geyn karin ciidamada lugta Soomaaliya ama ciidamada difaaca ku jiro qaranka Soomaaliyeed, inaan qaad dambe loo geyn karin, ragga ka ganacsadana ay khawaarij yihiin. Alla waxaan sheegi jiray haddeertan inta la daala ma la sheega. Alla waxaan sheegi jiray inta la daalay ma la sheega. Qaadkii waxaa la yidhi khawaariijaa iska leh asalkiisa kana ganacsata. Fideoga iga wareeji, iga sheer garee waryaa, meel walbaba iga gala. Waa xil guntada oo xilli dambe kuu soo galay. Warkaan wado oo kaloo saddexaad oo kan afaraad oo qodobka afaraada wuxuu yahay waqooyigii maamulkii waqooyi bari Somalilanaa qayb qaadatay. Waxaa heshiiyey Puntland iyo meesha nimankan la yidhaahdo, waxaa heshiiyey Puntland iyo Somaliland. Qayb ka midana Somaliland way ceshatay waqooyi bari. Xaqiiqda dhabtaan kaa dabageynaya, anigu wararka lama gambado, afna kuma dufkaagama qaadi karo dhulkaaga, afna kuguma hayn karo, laakiin xaqiiqdan soo gudbiyaa. Ha ka nixin runtayda, ha ka nixin runtayda. Ku yaaca fiidiyowgan. Qawaariijtii caan warkaaga wadaa. Qawaariijtii waa isqabata. Caaway galabta makhribkii shir ka dhacay meeshaan la yidhaahdo Galgaduud, meel la yidhaahdo oo dhankan Ceelbuur u dhow ah, sida la ii soo xaqiijiyey waxaa la yidhi Xarardheere iyo Ceeldheer maxaan u qaban la'nahay oo naga hortaagan? Waxa uu yidhi Kaba ku Tukade aa hadal ka fashilmay. Hadalkii ugu weynaa Kaba ku Tukade ka fashilmaa wuxuu yahay, Injineer Bile Maxamed Dhoorre, waa ku salaama. Salaanta waxaan kugu salaama nin magacayga yaqaanaa taa asalka ahaa, si fiicanaan kuu salaama injineere. Khawaariijta wuxuu yidhi ninkaan la yidhaahdo Kaba ku Tukada hadala ka fashilmay oo caawa uu yidhi, wuxuu yidhi Xarardheere iyo Ceeldheer waxaa jooga dadkii dufaacan lahaayoo u dhashay oo aan laga qaadi karin. Shabeellada Dhexa waa qabanaaliya oo ka weyn, maxay nooga maqan tahay? Hadalka aana kaa kala dhaafin. Shabeellada Dhexa wuxuu yidhi waxaa na siinayey xogta oo na garab taagnaa dadka deegaanka iyo dad madaxahana ag taagnaa yidhi. Dadkaas madaxdaa Ilaahay baa yaqaana qolay ahaayeen, Allaahu aclam, Ilaahay yaqaana. Xogta aan ku adkaanaynay ama aan ku fashilinayna dowladda waxaana siinaya dad madaxa iyo dadka deegaanka aan ka helayna. Kuwaan lagama heli karo, dadkoodiyaa soo taagan, xogna lagama heli karo, lagamana adkaan karuu yidhi. War bal hadalkaygaas caawa u fiirsada, waa fashil weyn oo khawaariijta ku dhacay caawa. Ninkii maadkaratayaas qaadqaadaya ayaantan oo dhahaya dagaalka anaa ka wareejinaya, ninkaan la yidhaahdo isheeg Kaba ku Tukade, Ceeldheerna anaa gacanta ku dhigaya, haddana meeshay ku caana shubataan kuu sheegayaa, Xarardheere soo qabaa lagu jawaaba. Eebow, anaa dadkaygii joogaan Ceeldheer anugaa soo qabanaya. Halkaasay khawaariijtii ka maraysaa caawa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku kiin dhufay, Ilaahay iska kiin horkeen, xaqu isku kiin dir. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatada u geysanaysiin Ilaahay saakiin horkeena. War aamiin ii soo qora. Khawaariijtii caawa guuldarro xun aa haysata.
Wallaahi bilaahi tallaahi, tabardarrada haysata khawaariijtii iyo say u liitaan markaan haddii la aado xilliga waxay marayaan ay maaragtay nin kale Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Biixi ay cayrsanayeen oo ay Ceelbuur isku shubeen ay wallaahi tabartoodu maraysaa. Qaybta labaad, xanta labaadoo layga soo gudbiyey, khawaariijta rasaastii ay heli jireen waa laga go'doonshay. Rasaasay sugaayeen, waa ka go'doonsantaha. Rasaasaa waxay uga go'doonsantaha Gaalkacyo, waa u soo geli weyday, laakiin rasaasay waxay ka sugayaan xeebta oo Xaradheere aaggiisaa meelay ka soo degaysa maaqaanay rasaas ka sugayaana la yidhi. Rasaas la'aanna waa haysaa nimankii khawaariijtaha. Al iyaa markaan aada, al iyaa markaan iska dhacsha. War caawa beenbooda, war beenboodo caawa arrinaan kuu fishilsha, war beenboodo caawa arrinaan kuu sheega, nimanka ka gaar qoodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aakhirka. Khawaariijta qodobkeeda halkaas markaan uga soo gudbo, anoo ku soo noqon doona Galmudug, waxaa la baxshay amar ah inaan qoryaha lagu dhex wadan karin sida Muqdishona ay Galmudug u shaqayso, hubkana ninka shacabka uusan ku dhex wadan karin. Waxaan dowladda Galmudug u sheegayaa, haddii xil guntada intuu yimaado uu saddex Cabdibilo ku dhex wato oo aan dowladda ka tirsanayn, hadda meeshaas dowlad kama jirta, nin walba xaniyihiisu ku joogaa. Meeshaas dowladu kama jirtee, nin walba xaniyihiisu ku joogaa. Haddaan imaado anigu saddex Cabdibilo ilmaadeeraday leeyihiin, haddaan meel ka helo oo aan magaalada Dhuusamareeb ku dhex maro oo aan Cadaado ku tago oo aan Gurceel ku tago, xaniyahaygaan ku jooga. Hadda meel walba ku maraya, dowladnimo kuma marayo. La soco, ninka madaxda ka ahaan u gudbinaya warkaas. Laakiin markaan imaado hal baabuur haddaan qaato oo laba wiil laygu daro aa ka wadato, la yidhaha ninkaa xil guntada amnigiisa ilaaliya, oo aan meel walba maro, dowladda amnigeedaan ku joogaa. Baasha aan kala saarna marka waa in qoryaha Galmudug lagu wata oo aysan dowladdu lahayn la xareeyaa, aaka ka badanna aan lagu wada karin. Waa soo dhoweynayaa Saaluuto ninkii fakarkaas uu ka yimidow. Saaluut hadday shaqayn weydana, taas dowladu kama jirta, nin walba xanihiisu ku joogayaa, hubkiisu ku joogayaa. Aniga ruuxayga waxaan ku fakaraya laba Cabdi Bilo sii gado intaada tegin ka hor aan ku fakaraye, ciidankeeda iyo hubkeeda iyo qoryaheedana isku sii duwaan ku fakaraye. Intaan aysa taas dhicin waa in laga hortagaa, nin walbaba laga soo xereeya, dowladnimadana la ogolaadaa. Qodobkaas waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, taliyaha ciidamada lugta ee ciidamada qalabka sida wuxuu baxsha amar ah qaadka inaan la geyn karin ciidamada dhexdooda iyo kuwa dufaaca ku jira intaba aan loo geyn karin. Qaadka ragga ka ganacsadana afkiisa wuxuu ku yidhi khawaariij waaye, khawaariijayna u shaqeeyaanuu yidhi. Anigu wax badanaan ogaa, wax badanna waa ka warqabaa. Waxaan ogsoonahay lacag bilyamaada in nimanka qaadwalayaasha looga keena khawaariijta dhankeedaan ogsoonahay, inay iyakuna lacag bilyamaada ay geeyaanaan ogahay, oo khawaariijta waxay qaraxyada ku soo samaynayaan waxa ugu badan in laga qaado qaadwalayaashaan ogahay. Wallaahi baan ku dhaartay inaan ogahay saddex magacoo Ilaahay. Haddaan qaadka fara dowladdu aysan tala ka qaban, amniga ay raadinaysoo kale waa amni wareeray. Amniga la raadinayo dowladda hoosteeda ku dhex jiraa. Qaadkii khawaariijta waxay hantida ugu badan iyo canshuurta ugu badan uga soo xaroodo waa qaadkoo meel walba la marsiinayo. Waa ku boorinayaa taliyaha ciidamada lugta, guulaysaan leeyahay. Iska qabo nimanka tuugada oo qaadka ka lacagaystay oo qaadkii lacagtiisa dadeeqi waayey, guryihii u soo dhacay. Ina Xaashe Garuunkan aniga walaalkeeya oo haddeertaan ku laayey meeshaan la yidhaahdo tolkiisa, ku laayey meeshaan la yidhaahdo ii sheeg meeshaan la yidhaahdo meeshii xuntaada Horseed la yidhaahdo Tarabuunka u dhoweed, oo kuwii kalena sii faganaya oo baabi'inaya. Qaadu ka lacagaystay, intaas ka shaqaysanaysa wuu deeqi weyday. Qaadka wax ku qabsada markuu waayey, nin xaniyalo oo wax la qaybsada markuu waayey, nin xaniyaloo waxaan waxbaan ku leeyahay markuu waayey, nin xaniyalahoo yidhi waxaan aa keligaa daaqaysid ragaa u soo dhintay hortaa oo magacaan soo dhisay ou dadkiina ku darsadoo laqa. Wallaahi baan ku dhaartay, waa gabdha agoommaa aa meel walba fiidiyogooda iga soo diraya, ilmahoodii bacaadka jiifaan. Wallaahi baan ku dhaartay oo guryihii ka dumiyey. Adduunka waa la isla joogaa, adduunkana waa la isla nool yahay. Waxa la tabcaayana waa inay wax fiican oo wanaagsan oo carruurtaada ay u aayo doonaan ay noqdaan. Carruurtaada waxay isku wasi doonto, wiilkaagay gabadhaadoo iswasaaya aad arki doontid lama tabcado. Wiilkaagay gabadhaadoo isfuushanaad arkaysaa markaad agoon dhulka ka kicisid oo aad dadka maaragtay isha curyaamada dhulka ka kicisid oo aad dadkeen dhoolayaasha awood u sheegatid oo wax walba wiilkaaga iyo gabadhaada ay ka go'an taha iyo feemilkaaga ka go'an taha. Adduunyaa raadinaysaa, laakiin kamaada fakerin dadkaaga inaad ka fakirtaa lagaa rabaa. Haddaa ma dhalaysi tahay oo manaxo tahayna, Ilaahay dadkaa kaa qabtaan kuleeyahay. Haddaa awlaad leedahana, awlaaddaada u naxaan kuleeyahay. Xil guntade ma qoslo, cayaar cayaarna meeshaan uma soo galo. Galmudug waa soo dhoweynayaa inay tiri hubka ha laga dhigo dadka shacabkaa hubka ku wata magaalada Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaan idiin salaamayaa saaxiibadayda qaaliga igu ah oo Xilguntada Miidiya ku xiran.